Allaan ku dhaartaye, qofka sameeya arrimaha kan ma noqonayo mid ka walwala noloshiisa. Aafo kastoo koonkan iyo adduunyadan kusoo korodhayna mid ka cabsanaya ma noqon doono. Mid wuxuu noqon doonaa Ilaahay isu dhiiba, dantiisana raacda. Maanta cabsidu waa badatay iyo walwalka laga qabo xanuunka cusub ee casrigan ee wadamada adduunka cabsigeliyoo ruuxay, ilaa wadamada qaar ay muwaadiniintooda ku dhaheen u diyaar garooba inaad weydaan dadkaad jeclaydeen qaar ka mid ah. Qaar ay dhahaan daawo ma hayno, qaar ay dhahaan dadka da-da ah ha u diyaar garooban geeridoodii oo soo hormartay. Yaa subxaan Allah. Qaarba ay si dhaheen, qaarkood ay dhaheen 50 milyan oo lacag in ka badan baan u diyaarinay si aan xanuunkaasi iyo kuwa lamidkaa uga hortagno. Yaa subxaan Allah. Lama arkayo meel kaasoo gale, lama yaqaan wuxuu yahay, lama fahmin daawadiisa, ilaa hadda lama hayo, tijaabaa lagu jiraa. Ilaahayna waa ka rajaynaynaa tijaabadaas in lagu guuleysto, Rabbina uu ka rafaco adduunka iyo insaanka xanuunka kan iyo mu'miniintaba. Laakiin arrin kale aan rabaa in dhinac kale inaan uga fiiriyo oo ah nooc kasta oo xanuun yahay iyo cabsi kastoo jirta, hadda ha ahaato, mar kale oo soo socota ha timaado, ruuxa arrimahan sameeya oo sida tan u fakara, insha Allahu tacaala naftiisana waa ilaaliyey, wax walbuu oga ilaaliyey, wax walbuu ka ilaaliyey, wax walbuu ku ilaaliyey, Rabbina waa tala saartay, aafaduna ma haleelayso. Waxaan ka warramaya ma ahan kaniini dhakhtar soo saaray ama tilmaan uu sheegay dakhtar, ee waxa weeye dhinaca ruuxiga arrin ku saabsan oo ah naftaada iyo iimaankaada iyo shucuurtaada wax dhisaya. Arrintani waxa weeye qofka Ilaahay ilaahnimo iyo xaqnimo u rumaysan, Nebi Muxamedna rasuulnimo u rumaysan, wuxuu ogaanayaa oo aaminayaa inuu Ilaahay yahay caafimaadyaha keliya tabaaraka wa tacaala. Arrinta koonkan ka socotana asaga amar la-aantiisa aysan ku soconayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa cadwa walaa tiyarata walaa safara. Waayihii hore Qurayshta iyo Carabtu waxay aaminsanaayeen baasaysi waxaa loo yaqaano. Shimbiraha qaar bay baasaystaan, bilaha qaar bay baasaystaan, dabaylaha qaar bay baasaystaan. Markuu rabo inuu safro midkood, wuxuu arkayaa shimbir ay iyagu baasaysan jireen oo geed saaran, wuu biibinayaa. Meesha u biibto buu ku xorayaa safarkiisa. Hadday dhinaca u biibto, safarka waa soconaya. Hadday dhinacan u biibto, safarku waa safar xun, waa iska joogaya. Markaasaa nebigu caqiidadaa xun ee awoodan Rabbi uu iska leeyahay cid kale loo tiirinaya kala dagaalamaya, wuxuu leeyahay wax laysqaadsiiye ma jiro. Laa cadwa, wax gudbo iskii u gudba ma jiro, xanuun iskii u gudba ma jiro, isagoo ismaamulaya ma jiro. Walaa tiyarata, baasaysigaasna ma jiro. Walaa safara, bisha safaraad baasaysanaysaana ma jiro. Bal rasuulku Ilahi wuxuu yihi xadiiska: laa tiyarata wa khayruhaa alfa'lu. Laakiin dhaqan waxaa u khayr badan alfa'lu. Markaas waxay dhaheen: qiila wama alfa'lu yaa rasuul Allah? Maxaa ka wadaa ereygan, maxaa ay tahay? Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: kalimatun saalixatun yasmacuha axadukum. Waa erey wanaagsanoo qofkiin maqlayo, hadal ka farxiya, warar ka farxiya, sheekooyin ka farxiya, wax wanaagsanoo niyadaadu ku nuruursato, muraalkaada siyaadiyaa fa'liga la yihahda. Waa sharaysi la-aanta oo waa basaysiga cagsigiisa. Aafada jirta hadda marka waa maxay? Qof walba wuxuu ka warramayaa xanuunkaas, halkaasuu maraya, intaasuu dilaya. Waa arrin aada u liidata, waa baasaysi. Dhinaca wanaagsan maad ka fiirisaan oo dhahdaan intaasaa ka caafimaaday, waa la xadiday, siduu u faafiyey hadda wuu yaraaday, maad dhahdaan? Dadka maad ka farxisaan? Taasaa ajarka lagu helaya. Tan kale ajar lagu heli mayo. Saas la ajligeeda wararka waxaa ku saabsanba ha dhegeysanba. Xanuunkan hadda casriga ka jira haddaad maqasho wax ka warramaya, haba dhegeysanba, ilaa wax muhiimo yacni adiga khuseeyaad ka dareentid mooyaane, sida danaha caamka wax khuseeya iyo daawo soo siiyaaday wixii la midka. Laakiin waxaan la faafinayo tiradu ka badayo, mid halkaa ka hadlayo, mid halkaa ka hadlayo, dheg jarqawsin dantaada waa kaanamaa inaysan waxaan dhicin. Aamin, farxad ku nolow, leanna carqalad buu keenaya haddaa waxaan ku mashquulsid oo 24-ka saac xagee u maraya, xagee u soo socda, imisuu dilay aad ku mashquulsid, carqalad buu noloshaada ku keenaya. Faraxsano, waxaan inaysa imaanba kasoo qaad, lianna laa cadwa, rasuulku yidhi, wax iska imaanaya meesha ma jiraan, amar Ilaahay baa shaqaynaye. Asbaabta qaata, wax kastoo inaan saacideynayo dhakhtarka iyo takhasusku tilmaamay qaata, laakiin haddana tanaa kuu weheliso, leanna mu'min baa tahay, muslim baa tahay, dadka kale waa ka duwan tahay, saanaad uga duwan tahay. Waa yaqiinta waxaa loo yaqaan iyo tala saarashada iyo arrinta in Ilaahay loo daayo, lianna Allaha huwa shaafi, dhakhtar waye Rabbi.
Daawona ma waayo, jala jalaaluhu caduma sultaanu. Waxna ma tijaabiyo Ilaahay. Markuu Rabbi damco inuu waxa joojiyo, joog buu leeyahay, bartaadaa ku joogsanow. Markuu Rabbi inuu wax ahaysiiyo keeno, kun imow buu leeyahay. Ilaahay waa tabaaraka watacaala saas wey. Waxaana la imaanay qofka talada u dhiibtay keliya ducadan rasuulka Ilaahay uuna baray. Aamina, iska daaya cabsidan iyo noloshiina aad ku cakiraysaan, dantiina wata. Intaad hurdada marka kasoo kacdaan dhahdaan, mar allaala markaad jiifka saa uga soo kacdid, maalin walba dheh: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa asamiicu alcaliim, saddex jeer. Waxaad ku labisantahay waa bisinka Ilaah. Cid kuusoo gacan dhaafaysa ma jiro, xanuun kuusoo gudbayana ma jiro, wax dhibaya ma jiro. Qof bisinka Ilaahay wata, ku socda, ku nool. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa asamiicu alcaliim. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa dhaar ku maray qofka saddex jeer yiraahda gelinka hore gelinka dambe inaysan waxba ku dhacayn, waxna asiibeyn. Waxaana mar kastoo maalinaa dhahaysaa, cuntada saa ugu xisaabtantid iyo jiifkana aada ugu xisaabtamaysaa ereyga kan: allaahuma inii as'aluka min faj'ati alkhayr wa acuudu bika min faj'ati shar. Ku xisaabtan, wardigaada ha ahaado. Allaahuma inii as'aluka, Rabbiyo waxaan ku weydiisanayaa, ku warsanayaa, kaa tuugayaa, min faj'ati alkhayr, khayr deg deg ah oo kadis aan u helo, wa acuudu bika min faj'ati shar, shar kadis ah oo deg deg ugu imaadana Rabbiyo iga ilaali oo naxdin leh. Haddii aad maqashid dal uu asiibay iyo haddaad aragtid qof uu ku dhacay, ha argagixin, hana cabsan, hana yaabin, qofkana ha ku wiirsan. Rasuulka Ilaahay siduu kuu tilmaamay samee. Meel kasta Nebi Maxamed tilaabo kuu sheegay iyo qodob qodob calayhi salaatu wasalaam. Annagaana aqoon ilownay, meelo kala wareegayna mooyaane. Maxay tahay? Qof dhibaataysan oo musiibadaa ku habsatay iyo musiibo kastoo nooc kastay tahayba, waxaad tidhahdaa: alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaaka bihi. Ha, Ilaahay baa iga badbaadiyay waxau Rabbi kugu imtixaamay. Wafadalanii calaa kathiiri miman khalaqa tafdiilan kathiira. Khalqi badanna Ilaahay baa iga fadilay, iga saramasiiyey, iga wanaajiyey, iga doortay, tabaaraka wa tacaala. Intaasi waxaa dhahaysaa waa markaad aragtid qof imtixaaman, xanuun lagu imtixaamay, aafo kale lagu imtixaamay, ama jiis ha ahaado ama wax kale ha ahaado ama macaasiba xataa ku imtixaamaadee dembi iyo belaha ku jire, Ilaahay baa iga badbaadiyay dheh, kaasoo kalena iga dhigin, taasoo kale iga dhigin dheh. Kelmadda ugu dambeysaan muuqaalkan kusoo koobaya waxaa weeye: qof kasta oo xanuun noocaasoo u dhinta waa shahiid biidn Illah, Ilaahay agtiis jala jalaaluh. Xanuun kasta oo inta imaada markaasna daawadiisa la haleeli kari waayo ama aysan jirin oo joogta ah oo asiiba dadka oo sidaanoo kale saa ugu faafa dunida hal mar, qofkii ku dhinta waa shahiid biidn Illah. Waxaana la mid ah xanuunkaas kansarka, sonkorta, xanuunada noocaasa ee Ilaahay hadda daawadooda rasmiga biniaadamkusa haleelin, qofka u dhinta waa shahiid biidn Illah. Laakiin balaayaha jeclaan ahey, aan shahiid noqday, Allah ii keen, meelahay ka dhacdana ha doonan, taasi looma baahna. Lianna belada oo la jeclaado, la rajeeyo, waxa weeye ku amar taaglayn iyo isku taagid Ilaahay qadarkiisa la isku taagay oo in laga sarreeyo laismooday. Haddii Allah adiga kugu imtixaamana, sabir biidn Illaah. Qof saaxiibkaa mataqaana haddii lagu imtixaamana oo sidaa ku dhintana, ogow in Ilaahay dembiyadiisa dhaafay. Ha u murugoon, marka noloshaada sii wada insha Allahu tacaala. Ilaahay baa dadka kala saafinaya, kala saaraya, kala dooranaya. Koonkani waa soconaya, wax kastoo dhaca mar baa lasoo gabagabaynaya. Markaasi ka fakar, horay u soco, ka faa'iidaysa intaad nooshahay, belana ha doonan, Ilaahayna ka magan gal, asbaabaha bila aadanku tilmaamayna qaado. Waa mahadsantihiin meel kastaad ku sugantihiin. Rabbi caafimaadka idiin siyaadiyo, aafada dhinaca idinka marsiiyo, dhammaanna Rabbi farxad mar walba niyadeenna ha soo geliyo. Jazaakum Allahu khayra.